Share gareeya, gaadhsiiya qolalka Soomaalida, pages-ka waaweyn oo dhan dhiga. Mar haddaanu lacag ahayn uu free yahay, wax kuu diidayaa ma jiraan. Share garayso. Wiilka iyo gabadha ay maqlayo iyo odaygo islaantow, wax kuu diidayaa ma jiraan. Cid gooni oon ataagayna ma jiro, cid lagu ammaanayaana ma jirto. Laba arrimood oo muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdii cishay ugu dambeysay wixii ka dhacay Laascaanood ee Tuulo Samakaab ayaan ka hadli doonaa, iyo Puntland waxa ka dhacay, iyo socdaalkan maanta uu ku tegey madaxweyne Mustafa Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ku tegeen degmada Qabri Bayax. Degmada Qabri Bayax waa waddo la maro meel kasoo tegeyso. Haddii aad bariga Kililka Shanaad tegeyso ama aad waqooyiga u socoto, waa meel dadku ay wada maraan. Waxaan moodi jiray intaan qurbaa joogay hadaladii dadku ay sheegi jireen, ay noo sheegi jireen, maanta waxay caddaatay Suldaan Cabdiraxmaan inaan wax eediyo wax dembiya kulahayn. Waxaa waddanka ka dhacaya, tuugada waddanka noo jooga Jidwaaq ama Garaad Kulmiyay dhabarka u saari jireen ama waxay dhabarka u saari jireen ninka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Bade. In yar baan ka dhegaystay kolley Suldaan Cabdiraxmaan. Ilaahay cimrigaaga adeer ha dheereeya, male libaax libax dhale baa tahay. Waxaa loo baahan yahay reer Qabri Beexow, maanta wuu idin yimid. Halkaad ducufnimo ka gaadheen, waxaad weydiinaysaan biyo dhulwaala ku yaalla, biyo dhulwaala ku yaalla oo harta sheekha la geynayo ayaad waxaad rabtaa inaad hor dhigtaan Cagjar. Idinku dhulkiinni ku yaalla, ceelasha idinkaa iskale. Qaybta biyaha ee gobolka ama degmada Qabri Beex baa ku filan joojintooda. Haddii kor loo kaco, wasaaradii biyaha nin Jidwaaqa haysto, Xasan Daadhe baa jooga. Waxaa markaa i caddaatay waxaad sheegi jirteen oo dhan waa been. Maanta waad arkay, inkastoo fiidiyor daawaday gaaban, dhowr nin baa hadlayay, xor baad hadlayseen, laakiin dadka waxaad ka dhaadhicin jirteen in Suldaan Cabdiraxmaan iyo Garaad Kulmida hortaageen. Markaa reer Qabri Beexow, idinku waxaanaad qabsanin ama aaba iskuuley baa dhaado, waxaanaad qabsan horta ciidima qaban karto. Idinkaana lugaa iswada jebi, iswada goynaya. Qabri Bayax Fiiq 5 sanay ka horeysa ama 6 sano. Fiiq maanta waa gobol, Qabri Bayaxna waxa weeyaan waa degmo weli, waana magaalada afraad ama shanaad ee ugu weyn Somali State. Idinku waxaanaad qabsan laydiin qaban maayo, Cagjarna idiin qaban maayo, Cabdi Maxamed Cumarna idiin qaban maayo, because dadka aad dirsanaysaan ee meesha idiin jooga ha noqdaan kuwo idinka wakiilidan ka ahaya, laakiin yaanay noqonin shaqaale Cagjar u shaqeynayo, Cagjar intuu meelkaas u shaqeynaya. Sida hadda dhacday aan arkayno, hal qof oo Jidwaaqa ma arag oo matalaad laisla istaagaya. Marmar baan moshab arki jira oo istaagaya markay xaaladdu xumaato. Daadhi laftiisu waa marmar. Dadka ummadda kale ee Soomaaliyeed ee waddankeena la degan Somali State, wasiirku qabiil buu matalaa, wasiir ku-xigeenku qabiil buu matalaa, xubinka baarlamaanka qabiil buu matalaa. Laakiin Jidwaaqow taawaad ka abaarantihiin. Waxaana loo baahan yahay qabiil kasta uu leeyahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Dhaqanka markaa iyo inaad siyaasiyiinta isdhex gelisaan oo dhaqankii ka dhigtaan siyaasiyiinna waa qalad. Suldaan Cabdiraxmaan wasiir ma noqdo, guddoomiye baarlamaanna ma noqdo, oday dhaqameed waa suldaan, waana ninka idinku daacadsan intaa waddankaan joogo aan ogaaday anigu. Biyahana inaad joojisaan, inaad xidhaan idinka idin taallaa. Cagjarra ma idinka hor joogsan karo, qofna ma idin dihi jir. Reer Dhulwaalo ku kacay, reer Xirsi Guulada ku kacay ku xidhan tahay hadday daacadnimo horta jirto weyaan. Qabri Beex inay degmo ahaato, Fiiqna ay gobol noqoto, intaasoo degmo noqotona idinkaa isugu wacan, because ninkii idiin yimaado haddaad sacab iyo nacamlayn ku garaacdaan ood xaqiina ka qaadan weydaan ya ood la diriri weydaan qofka Soomaaliga aad dili weydaan ood la diriri weydaan, wax laydin siinaa ma jiraan. Dowladdanna wax matalaadood ku leedihiin ma jirto. Deegaanadiina aad leedihiin wax laga qabtay ma jirto. Bariis baa la saaray qaaxa tagaya dhulkaan ma kala qaanay xagga iyo reer xadiidka. Mid kale Qabri Beex wuxuu ka dhigay, wuxuu tegayay degmada Mulu tegayay. Labadii qandaraas meelay mareen maanta lama yaqaano. Degmada Mula maanta baabuurro ma galo, baabuurro ka soo bixi maayo, diyaaradna ma jirto, ma tegayso. Gabadha Mulo ku dhalaysa ama hooyada Mulo ku dhalaysa dameer baa lagu soo qaadayaa ama awr baa lagu soo qaadayaa.
waqtiga roobka. Dibudhis laydiin sameeyeyna ma jirto, deegaanada Jidwaaqa laga sameeyey ma jirto. Jigjiga ugu weyn oo waa 36 xaafadood, Cagjar afar qabalee buu ka dhigay. Wiilka Jidwaaq iyo wiilka Soomaalida ee maqlayo, Jigjiga maanta xitaa degmadii Jigjiga ma jirto. Haddaad si kasta Jigjiga u dhex waratay, degmadii Jigjiga ma arkaysid. Xafiisyo degmo oo ku yaalana arki maysid. Jigjiga waa qabaleeyo uun, waa sidaa Qabar Beexun waa la mid, waana caasimadii. Dad ilaa 3 milyan, ilaa 3 milyan badh, 4 milyan baa ku nool. Dadku markaa inaad wax qabsataan ba horta loo baahan yahay. Markaa Jigjiga markay afar qabalee tahay, Jigjiga waa caasimadda inta la egta aragteenba afar qabalee buu kusoo koobay Cagjar. Ya Cagjarani wax idiin qabanaya maaha, waa ninkaa taqaaneen inaan beenta ka xishoonni weeyaan. Maantana been buu idiin sheegay, horena been buu idinku sheegay, wax idiin qabanayana ma jiraan. Marka laakiin aad la dagaalantaan isaga uu arko in la bedelayo, bedel imanaya, waxaad doonaysaan baa la helayaa. Cagjar shuruudaad gasheen markii aad ka tanaasuseen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba. Maanta wiil Jidwaaq oo qandaraas ka qaataa Somali State ma jiro. Waa kow. Dhul Jidwaaq uu leeyahay oo maamul ka shaqeeya oo nidaam ka shaqeeyana ma jiraan. Magaalada Jigjiga degantiina maayarkana Xuseen baa maamula, guddoomiyaha gobolkana Xuseen baa maamula. Waxaad maamusha horta ma jirto. Gobollada kale dadka degan baa idinka awood badan. Tuulada reer Dhagax Buur iyo Qabridaar baa idinka awood badan, because waa dad iyagu wax qabsanaya oo nabadna yaqaana, dagaal la yaqaana. 5 sano ka hor buu ina Calishooca saaxiibkay Jidwaaqo idiin sheegay. 5 sano ka hor wuxuu idiin sheegay ina Calishooca inuu ku yidhi Mustafa xanuunkan gaadhsiiyo way arki doonaan. Ya marka gobolkana idinkaa haysta, idinkaa leh, kana idinkaa leh, kana waxa la waxyaa ma jirto. Haddaan xaggan iyo degmada Haroores eego, wax alla waxay tahay ma jirto. Haddaan xaggan iyo koonfurta u baxo, degmada Shabeelle, wax alla waxay tahay ma jirto. Magaalo kastan dhismaa ku socda, guryo wadareed baa laga dhisaa, xafiisyaa laga dhisaa. Dhagax Buur suu dhisay waad aragteen. Guryaha Dhagax Buur ka dhisay iyo qaabku u dhisay Jigjiga uma dhisno, caasimadda Ilaahay ogyahay. Qabridaar qaabka loo dhisay waad aragteen. Biyo la'aan baad maanta aliskuule ka ooyeysaan Qabar Bay ah. Daraad Twitterka wuxuu soo dhigay haro inta la biyo xidheenno uu sameeyey basal laga beerayo. Ya basal baa laga beerayaa, waana kuwii ula dirirayay Cagjar, qabiilka Cabdilahaanta ula dirirayay weeyaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay Jidwaaq qola la saddex fadhiine, qaybna bannaanka u baxo, macaarad caadi noqda, qaybuna taabiciin la shaqaysto noqda. Wiilka macaaradkoona shaqaalahu noqonin, ka xilkaayona shaqaalahu noqonin. Waxalle waxaad ku leedihiin maanta ma jirto. Reerka labaad ee ugu dadka badan baa tihiin waddanka. Reeraha Soomaalida ugu yararna waad la mid tihiin degmada keliya ku leh. Marka idinkoo Jidwaaqu gobolkii leh, caasimadii idinkoo leh, haddaad wax qabsan kari weydeen, bal ka warramay idinkoo sida Cagjar tuulo degan, Dhagax Buur degan oo jeex ka degan, maxaad seed noqon lahaydeen? Maanta laba nin oo ilmaadareer Somali State ka taliya, qof kaloo saddexaada soo raacaana ma jiro. Wiilasha reer Cabdille laakiin qadiyadooday difaacnay gobolladooda. Marka siyaasiyiin Jidwaaqana anigu ma arkayo oo dadkaa wada fooree wada qayliyaa tihiin. Cagjarna nabadgelyo waxba kaga qaadan maysaan iyo walaal waxba kaga qaadan maysaan. Xaqiina haddaana isu taagin oo dagaal aanaad kala hortegin, xitaa xabad hadday noqonaysa aanaad kala hortegin, waxay heli maysaan. Salaadiintana mar dambe yaan waxba laga sheegin, maadaamaan maanta fiidiyoog yaraa daawaday qaabka adoo hadlayseen ya iyo sacabka aad tumayseen, qalad buu ahaa, because Cagjar ballan male, 1000 goor buu idinla balmay. Xitaa gobollada kale markuu beenta sheega dhagax dhig buu sameeyaa. Jigjiga wax alla wax laga qabtay ma jiraan waddooyinkaa mooye, kuwana balaanka Cabdile baa soo dhigay. Inta degmo ee Jidwaaq u leeyihiin, lixda degmo ee qaaska u leeyihiin, wax laga qabtayna ma jiraan, because waan tegey Qabri Beex, Xarooreysna waan soo maray, wax alla wax laga qabtay ma jiraan. Wax alla wax dowladdan aad ku leedihiin oo idinka shaqaynayana ma jiraan. Waa mubashir dubadoo buul ah, Xasan Daadhi oo magaalada laga saaro, isagu dee baadiyaha lagu inuu riig wata. Ya Daadhi waa wasiirkaa duurka ku jiraa, xafiiskiisa inuu fadhiisan baa dhici karta. Mubashirna qorshayn baa la geeyo oo dee ayaa gelaya, muxuu qorshaynayaa? Wax aad maanta ku leedihiin ma jirto. Wiilka Jidwaaq meel uu shaqo u doonanaya ma jirto. Gabadha Jidwaaqa la mid, gabadha guddoomiye baarlamaanku gurigeeda ma soo dhaafto. Tan xisbiga ku jirtaa ee guddiga fulinta ku jirtaa ee gurigeeda ma soo dhaafto.
Dhalinyarta Jidwaaqo, haddaba tashada. Markaynu isu nimaadna, rag rag dhalay baa tihiin, geesiin baa tihiin, qadiyadiina bannaanka lagu soo baxo. Cabdi Maxamed Cumar, halkaa aad joogtaan maanaad gaarin. Maanta halkaad joogtaan wallahi maanaad gaarin. Maayirka hadda madaxtooyaha looga taliyaa. Ya Jigjina waan dhex joogaa, wax alla waxaad ku haysaana ma jirto. Marti nooca ugu daran baa ti, waxa laydinka weydiinaya ma jirto. Guriga wadareed baa Qabridaar ka dhisan, reer Cabdillah loo qaybinayaa. Guriga wadareed baa Dhagax Buur ka dhisan, reer Isaaq baa loo qaybinayaa. Degmooyinkiina lagama dhiso. Jigjiga kuwii laga dhisayna dad baa loo qaybay, reerooda loo qaybaya, laydin siin maayo. 1% nimo Jidwaaqa soo raaca. War marka haddaad tii xitaa dhulkeena laga dhisay anaad qaadan karayn, guri ma qaadan kartaa? Hadda Dhagax Buur laga siin, haddaan dhaa dhiig dhiig ka keeno, isagoo gobolkayga anigu aan lahaa u yahay. Qabridaarra waa la mid kan, laakiin kan kaa lagama hadli karayo. Qabridaar guri wadaadka laga dhisay qof ka hadli karaa ma jiro. Kanna cid lagala tashanaya ma jirto. Wallaahi wabillahi watala, ninka moodaya Soomaaliya sida dowladda ka jirto, dowladda kama jirto. Qaybna Xuseen Qaasim baa xukuma, qaybna Mustafa xukuma. Dadka kale hadda waxay ka fiican Jidwaaqu deegaanadooday maamulaan, deegaanadooda ayay maamulaan. Maamulka Qabri Beex ka jira tamardariis wataa maanta shacabkii cabaadaya. Leydh ma jiro, biyo ma jiro. Biyaha harta sheekhaa la geenaya, geel baa lagu waraabinaya. Ee geela iyo xoolaha harta sheekha jooga biyo cabaan, waana deegaankiini ya. Markaa dhigow Jidwaaqow, isbeddelkii god buu idinku riday. Cabdi Iley baa laydiin qaato, Ilahay guugii halka had maanta maraysaan. Anu waqtigaa Cabdi Iley dowladdiisa horta ma arag, waxba ka sheegi maayo, laakiin sidaa laga sheegay dowladda Cabdi Iley waa 100 goor idinka fiicneyd. Deegaanada intaa uu dhisayo, dhulkooda suu dhiso waad aragteen. Mustafa waa nin qabiilad meedhana, wuuna saxan yahay. Nin sacabka uun kuu tumayo iska kaa celin kula dagaalamay, dee cidna wax siin mayso. Marka dhalinyarta Jidwaaqow, shaqalaan baad hayso, waan ognahay. Xafiis wiilka Jidwaaqo aad gashaa ma jirto, wasiir aad u tegaysaan ma jirto. Daadhi baadi wareegaya. Mubashir hal ma shaqaalaysiin karo, meel buu iska fadhiya oo wasiirada lagu xidhay. Guddoomiye baarlamaanna dad buu shiriyaa. Zero baa tihiin meesha, waxa waxaad ku haysaa ma jirtaan. Ya iyadoo zero aad tihiin oo laisdhex fadhiyo ayaa haddana waxaad rabtaa inaad eedii oo dhan dul dhigtaan, inaad eedii salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan dhabarka u saartaan. Ummaddu waxay leeyihin hadda ogaadeen shan nooc bay u qaybsan yihiin. Mid qori buu wataa oon la fooyaan, mid waa kan adiga dowr kuu dowladeynaya, mid waa ku macaarada. Markaa Jidwaaqow, idinku waxaa laga rabaa inaad nolosha sidaad ugu noolaan lahayd deegaanka la timaadaan. Sawirkii aan haystay markaan qurbaad joogay maanta waxaan haystaana waa kala laba. Reerka Soomaalida ugu liita baa tihiin, kuwa aan degmada lahayn baad kasii liidataan oo Ilaahay ugu ogyahay, because idinkaa iskaraamo tiray. Laa yaqayrullaha qooma ilaa anfusahum samayn. Ya nin siyaasi oo Jidwaaqo wax diidiya maarkiis dowladdiina saasaad ka tihiin oo daadhina baadiya loo diro lugeynaya, riig buu wataa, Mubashara meel buu ku xidhan yahay. Bil dowladda wiilka Jidwaaqo aabaheed wastay hala ilaaliya adeedeeda godobta u gasheen eed reer Cabdille budka ula hortaagan jiray sheega. Wiilashan qurbaa jooga sawira dadka beenta loo dadka u qaybiyow, warbal waxaad ku leeyihiin sheega. Ya askar marka miyaad wadatiin? Haddii macaarad iyo maxaafid aanaad lahayn oo xuquuqdii raadi maxaad magaalada ku leedihiin? Maanta nin Jidwaaqaano xafiisa warqad ka dhamaysan karaa ma jiro. Xafiisyadii qabiil bay wada noqdeen. Nin kastaa reerkiisuu tegayaa. Xafiiskaad gasho wasiirka ah reerkoodaa wada haysta. Cagtar maalin dhow wuxuu lahaa qabiilkaa la joojiyey. Qabiil Cagjar waa ka samaysan qabiil. Xafiisyadii Soomaaliya sida waxay noqdeen wada qabiil bay noqdeen. Xafiiska wiilka reer Cabdilla joogo waa xafiis reer Cabdillah, 90% ba ah. Ka Cawliyaan halkuu joogo 90% ba ah. Ka Isaaq halkuu joogo 90% ba ah. Wiilka Jidwaaq xaguu taga haddaba? Haddaba Jidwaaqo, khiyaaliya been baa isku wareeyseen. Mubashir waa buul, hal qof ma shaqaale, la taliya ma samaysan kara ma leh. Gabadhaa guddoomiyaha baarlamaanka hal la taliya ma leh. Cagjar baa guddoomiyaha baarlamaana. Habeenkii dhowanta waad xanaaqayseen qoraalka gabadhan ka sameeyey. Tan xisbigii meel bay ciyaalkeeda ay biishanaysa, daadhii bannaankuu wareegaya. Waxaad dowladda ku leedihiin ma jirto. Reeraha ugu yaryar Soomaalida ayaan degmada xitaa lahayn, iska dhaaf gobol baad lama tihiin.